Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah waursila bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulih wakafaa billahi shahiida. Ama bacd, uusiikum wanafsii bitaqwa Allah. Walaalayaal, mowduuceennani waxa uu ku sugan yahay maa lilmacaasi min aahaarin sayi'atin fi alcibaadi waalbilaad. Dembiga aynu gelayno iyo darxumaduu leeyahay intaan aakhiraba la gaadhin adduunyada raadka ka iman kara macsiyada iyo gafafka, haddii caam ahaan loo gala iyo haddii khaas ahaan loo galaba, raadka kaga tegaysa dadka iyo dalka. Tobaneeyo qodob baynu ka xusi doonaa, 10 cudur oo ka yimaada ama 10 dhibaato ka yimaada dadku dhibka ay joojin waayeen ama gacansaydhka Ilaahay ku gacan saydheen. Waxaa kow ka ah noloshiioo ka xumaata qofkiiyo qoyskiiyo qarankaba. Cidhiidhi baa jiraya iyo cabasho badan. Doqonitaahday meel laga qaniinayna may garan. Musbaar baa dadka ku taagan, laakiin meeshuu ka soo raacay waa taayir baa kaa banjaray gaadhigaas. Waxaad se garan laadahay musbaarku halkuu kaga taagan yahay. Kolba waad buuxinaysaa, wuu fadhiisanayaa. Waa noocaas oo kale. Adduunkan aynu ku noolahay dadku waxay raadinayaan wax la yidhaahdo deganaansho, iyagoo dunyo badan helay iyo horumar dhaqaale iyo mid tiknolojiyad, waxyaaba badan, laakiin way laayihin. Waxay sababtay u waayeenna waxa weeye Ilaahay bay ku gacan saydhay subxaana wa tacala, markaa deganaanshii buu ka lumiyey. Waa aayadahaasaa sheegaya aynu soo akhriyay. Ilaahay baa wuxuu uhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Taqwada waxaa lagu helay, taqwada waa dadkoo iska daaya dembiga iyo gafka. Deganaanshaha markuu Ilaahay ka warramaya waxau ihi: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa iyo daacadiisa ayuu qalbigu ku degaa. Waxaa ka mid a waxyaabo badan oo la garan waayo oo dadka ku soo biira noloshooda, oo ay ka mid tahay dhaqaalahoo ka xumaada. Waxaa laga yaabaa khubarada, kuwa loo yaqaano khubarada dhaqaalaha, marka ay horumarka ka warramayaan waxa lagu horumaro iyo waxa caqabadaha kuma soo daraan iyagu qodobadan, ilaan inta badan nadaradoodu islaam iyo diini maaha ama macnawi maaha, ee nadaro maadiya, aragti muuqatunbay wax ku eegaan. Hadduu waxaasi saa noqdo hoosu dhac baa yimaada, waxaase hadduu saa noqdo korukac baa yimaada dhaqaalaha. Laakiin diinteennu waxa ay ku daraysaa Ilaahay baa deeqda bixiye iyo duunyadee in isaga la iska dhiso oo dadku ay daacad u yihiin oo aanay diidin. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam xadiid sanadkii saxiix yahay oo Nasaa'i ku sugan waxa uu ku yidhi: ina alcabda la yuxramu arisqu bidanbi yusiibu. Addoonka ama bulshadaba qofka Ilaahay waxa uu iyo ummaddaba kaga joojin karaa dhaqaale uu heli lahaa dembi uu ku dhacay. Arsaaqadda yaa bixiya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Isagii baad ku gacan saydhay, waxisiina waad leedahay, ma isqabanayso. Waxaa ka mid a waxyaabahaas ka dhasha macsiyada bulshada dhexdeeda ku faafaysa suu'u sumcati bayna annaas, qofka oo magacu ka xumaado, dadka wanaagsan iyo dadka qiimaha leh markhaatigoodu qiimaha leeyahay inuu ka waayo markhaati wanaagsan, sumcaddoo xumaata. Dad badan baa TikTok iyo tiifiyada waxay u taagayiin bal sumcadun hel. Sumcadda Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala, waxaanu ku bixiyaa inaad xaggiisa ka dhisan tahay. Waxaa inoo sheegaya xadiidkan saxiixa ah, Muslim buu ku sugaya min xadiidi Abi Hurayra. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: Ilaahay marka uu jeclaado addoon, malaku Jibriil buu ogeysiiyaa, malaku Jibriilna malaa'igtuu sii ogeysiiyaa. Qabuulkaa iyo jacaylkaana dadka dhexdooda loo dhigaa. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba hebel way jeclaadeen, idinkuna jeclaada. Jacaylka dadka la eegayaana faasiqiinta maaha, waa dadka saalixiintaee wanaagsan. Markaasa halkaa sumcad wanaagsan uu ka helaa. Dadku iyagoo iska barwaaqaysan oo badhaadhaysan, haddii ay balaayada dayn waayaan iyo naaraha ay ku ciyaarayaan.
Ilaa haddaad cawsag fadhidaad naar ku ciyaarto, dhimbiilunbaa duuliyo aqalku wuu guban. Macsiyadaasi waxay keentaa barwaaqada iyo badhaadhaha dadku ay haystaan inuu dhaafo. Qur-aanku laba tusaaluu inoo sameeyeyoo midi waxa uu ku sugayn suuratu naxl. Tusaalayaashu way badan yihin, lakiin labaan ka soo qaadanaynaa tusaalaha ku sugan suuratu naxli iyo suuratu saba. Suuratu naxli Ilaahay waxa uu ka warramayaa qolo dee iska ladnaayoo barwaaqaysnaa, baadku meel walba uga imanaya, waxay dad iyo dunyaba cunayaan, oo kibray oo Ilaahay ku gacan saydhoo diiday. Markaasuu Ilaahayna dharkii cabsidii iyo gaajada u geliyey. Waad ka akhriyaysaa aayadda: daraba allahu maalan qarya kaanat aaminatan mudma'inatan yaatiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Dharkii cabsidii iyo gaajadaa loo geliyey. Dadku hadday cabsadaan, gaajona way iska timaadaa, qaxooti iyo gaajo way isdaba socdaa, sidaynu tijaabinaynu aragnay. Marka ha ku kadsoomin nabadgelyadaad hesho, ha ku kadsoomin barwaaqadaad hesho. Nicmadu sabir bay u baahantay. Haddii lagu sabri waayo, sillanaantaasaa daba socoto, siduu Ilaahay inoo sheegay. Qisada kalena dee suuratu Saba waa qisadii reer Saba, qoladii reer Yamaneed. Ilahay ui: laqad kaana lisabayn fii maskanihim aaya, jannataani can yamiini wa shimaal, ilaa aakhir alaayaat. Waa qolo barwaaqo badan haystay bay ahaanoo way kibreenuun, way fataheen, way xejin waayeen. Markaasuu Ilaahay ooda u laabay, wixiibuu isweydaariyey. Macsiyadu waxyaabahay leedaha waxaa ka mid ah, waa qodobka lixaad ee qalbi madoobaad. Nin culimada ka mid ah shaaha aad u cabbi jiray baa wuxuu odhan jiray: Ilaah, waxaan kaa magan galnay qabri madow iyo qalbi madow iyo qaxwo madow. Laba sidna dee qaxwo madoobe labadaasi, qabri madow iyo qalbi madow waa musiibo. Qalbiga qofku hadduu wanaagsan yahay oo daacad yahay oo Ilaahayna u daacad iyo diintana ku toosan yahay, waa qalbi saafiya oo aada u cad. Haddii kale Ilaahay baa ka warramay inuu madoobaanayo. Innagu waynu arkaynaa waa qof cad dhalaalaya, muruqya kuusan, laakiin hoostu ka madowyi. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Kadalika yatbacu allaahu calaa kulli qalbi mutakabbirin jabbaar. Qof kastoo kibreeyo isweyneeyey qalbigiisu wuu malaasan yahay buu Ilaahay. Hadduu qalbigu dad kastaa u malaasmana, waxaa ka dhammaada waxaa la idhaha tudhaalaha iyo naxariista. Qofka noocaasi dalkana uma tudho, dadkana uma tudho, naftiisana uma tudho, wax walba wuu halaagaya, yufsid alcibaada waalbilaad.